Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiguu hogaaminayey ayaa xalay kulan casho iyo isbarashaa la yeeshay madaxda shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Israa'iil, maalgashadayaal caalami ah iyo hogaamiyaasha ururada ganacsiga ee dalka Israa'iil. Madaxweynaha iyo xubno ka mid ah wafdigiisa ayaa si mug leh uga warbixiyey fursadaha maalgashi ee ganacsi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xagga xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, macdanta, tamarta, shidaalka, dhaqaalaha buluugga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si gaara u iftiimiyey amniga iyo xasiloonida ka jirta Somaliland iyo goobta istiraatiijiga ee ku taallo, kheyraadka dabiiciga ee ku duugan iyo siyaasadaha iyo xeerarka dhiirigelinaya maalgashiga shisheeye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, ganacsi ee maalgashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil, iyadoo la abuurayo xidhiidh iyo fursado wax ku ool ah oo labada dhinac faa'iido u leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ganacsatada iyo maalgashadayaasha dalka Israa'iil ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadaha ballaadhan ee ka jira Somaliland, isagoo xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u tahay iskaashi ku dhisan kalsooni, dan wadaag iyo hiigsi horumar wada jira.